Aniga waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa, aan aaminsanahay inuu yahay nin beledgees in la siiya macalinka Galmudug. Sababta maxaa yeelay, ciyaartoo dagaal ku jirto oo laga gacan sarreeyo oo goolo laga horeeyo, ilmihii inay soo baxaan diideen, garoonka soo geliyey, yani ciyaarta socotay. Haddii ciyaarta saas ku dhammaaleed, waxaa laga yaabaa inuu dagaal dhici lahaa, dhiig meesha ku daadan lahaa. Marka macalinkaas waxaa aaminsan inuu yahay macallin wax badbaadshay, macallin xul qarana, macallinnimo u qalmo, inuu yahay liye Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa. Midda labaad, waxaan u hambalyeynaa xiriirka kubadda cagta ee Galmudug, yani siday usoo tababashaysteen, wanaagga ay dhigeen iyo waxay qabteen ciyaartii soo bandhigeen. Weli waxaan aaminsanahay haddii 15 daqiiqa ama nus saac lagu dar lahaa inay guusha Galmudug raaci lahayd, laakiin guusha xag Ilaahay ka qoran tahay. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa, meel weyn ay gaareen macallimiinta, ciyaartooyda iyo maamulka dhammaan Galmudug. Waxaan leeyahay hambali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.